Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaartay halkii ugu sarreysay. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ku wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu isugu yeeray shir wadatashi ah oo uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagu abuuray Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad hubeysan oo dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi ka sameysay. Falaqeynteena caawa Yaasiin Cali Axmed ayaa nala falaqeynaya. Yaasiin, soo dhawow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Maxaa ugu muhiimsanaa khudbadiisa?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii uu banaanka yimid khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Lafta Gaarina ayaa warbaahinta kasoo muuqday. Lafta Gaarina waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ahaa waxyaabaha ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale eedeymaha uu dabcan dowladda u hayaba. Lafta Gaarina markood waxa uu sheegay in wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay waxba kama jiraan, dalkan uu leeyahay dastuur ah kii la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Waxaana uu sheegay in midka hadda wax kabedelka lagu sameeyey uusan ahayn mid guud ahaanba shaqeyn karaya ama dalka lagu dhaqi karayo. Adigoo weliba xasuusan Lafta Garan iyo maamulkiisa inay qayb ka ahaayeen dadkii u ololeeyay dastuurkan wax kabedelkiisa, xisbiga madaxweynaha ka mid ahaa, garabka dowladda ama Villa Soomaaliya ka mid ahaa, hadda uu kasoo horjeestay. Waana maamul goboleedkii saddexaad ee qaadaca hanaankan wax kabedelka looga sameeyey cutubada dastuurka, waxaana kasii horreeyay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, markana waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen mowduuca labaad oo ka hadlay waxa uu ahaa arrinta ku saabsan midnimada wadanka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku guuldareystay isku hayntii Soomaali iyo sidoo kale midnimada wadanka. Waxa uu Lafta Garan sheegay in madaxweynuhu uu abuuray ama Villa Soomaaliya guud ahaan ay abuurtay maleeshiyaad iyo kooxo ku tilmaamay caloosha u shaqaystayaal dhibaatooyin ku wada ama ka wada deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay si degdeg ah arrimahaas in xal loogu helo. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ka hadlay arrinta la xiriirta duulista oo madax laga soo celiyay iyagoo kusii jeeda garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay noqotay shirkad gaar loo leeyahay oo arrimo gaar ah lagu fuliyo. Hay-addii duulista rayidka Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in hadda ay tahay magacaas in laga bedelo, shakhsiyaadka gaar ahna lagu xisaabiyo. Waxa uu sheegay in ay sameynayso maalin walba xadgudubyo iyo sidoo kale arrimo ka hor imaanaya shuruucda hay-adda. Waxa uu sheegay in amar lasoo siiyo keliya lagu soo celin karayo weliba sifa sharci darra ah madax iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo Baydhabo kusii jeeday. Waxaa la xasuustaa ama la ogyahay warbaahintan ay baahisay maanta in wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka kusii jeeda Baydhabo ay dowladda Soomaaliya soo celisay. Sababtan waxaa lagu sheegay in ay ka cabsi qabto dowladdu dhammaan madaxdaas inay iscasilaan oo dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku beeraan. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta deeqaha caalamka laga helay. Waxa uu sheegay shakhsiyaad gaar ah in dowladdu ay xirtay dhammaan deeqihii, gargaarkii iyo caawinadii Soomaaliya caalamka ay ka heli jirtay, taas oo sheegay inay tahay wax sii kala fogeynaya dadka Soomaalida. Waxaana uu ku eedeeyay arrintaasi madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda ayaa shalay waxay xanibaad saartay in ay garoomada diyaaradaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka degaan diyaaradaha. Sababtan waxay dowladdu waxay walaac ka qabtay intii Lafta Garan xogtiis aan la helin, haddii diyaarad ay ka baxdo Muqdisho oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tagto, in diyaaraddaasi la afduubo, kadibna lagu qasbo inay soo qaado madaxweyne Lafta Garan halkii uu markaasi joogay. Sifo weli aan la ogaanin sida ay tahay ayuu Lafta Garan waxuu ku tagay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Warar waxay sheegeen inuu kasoo baxay dhinaca Itoobiya oo markaasi halkaasi yimid. Dowladdan weli waxay baaritaan ku wadaa sida uu Lafta Garan ku yimid, iyadoo haddii la xaqiijiyo inuu kasoo galo dhanka Itoobiya weliba duulimaad, arrintaasi waxay u dhimi karayso saaxiibtinimada, wada shaqeynta iyo cilaaqaadka waqtigan ka dhexeeya filada iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu hogaamiyey iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba. Koonfur Galbeed Itoobiya waa meelaha ugu badan ee galaangalka ku leedahay. Waxaa la sheegaa ciidanka joogo ee AUSSOM in ka badan ayaa jirto oo sifa sharci darraa wadanka ku joogto. Waxay ka shaqeyn karayaan afduub iyo sidoo kale in madaxda xilka aan lala rabin markaasi loo diido. Waxaa la xasuustaa doorashadii 2019-kii bishii Disembar dhacday ee Lafta Garan uu kusoo baxay in xilligaasi lasoo afduubay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xilligaasi musharaxiinta ugu caad ka mid ahaa, waxaana uu hadda yahay wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Lafta Gareen marka hadalkiis waxaa u muuqanaya inay kala furteen dowladda isaga.
Oo dowladduna ay dooneyso inay hor istaagto inuu guddi doorashooyin ku dhawaaqo, in uu markaasi mar kale isdoorto. Sida hadda muuqanaysana Lafta Garan doorashooyinku ku dhaqaaqi doono. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa shan qodob xalay ka soo saartay ama afar qodob ka soo saartay khilaafka. Waxay sheegtay dowladda inaysan wax loogu ku lahayn, inay ka xuntahay wax soconaya, inay midnimada wadanka muhiim tahay, in la dhowro, sidoo kale la diri doono ergo ka shaqeysa sida arrimaha taagan loo xali lahaa. Marka waxay u muuqanaysa dowladda inay xoogaa yara difaac galayso oo ay iska fogeynayso eedeymaha iyo dagaalkan iyo xiisadan kulugulahashaheeda, laakiin Lafta Garan pointiyada ama qodobada uu ka hadlay dhammaan waa kuwa wada duraya filada.
Yaasinow, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa muuqato in shantii maamul goboleed marka laga reebo Somaliland dhammaantood ay iminka saddex ka mid ay faaruujiyeen garabkii Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood. Marka arrimahan sidee u dhaawici kartaa geedi socodka doorashooyinka dalka dhacayana? Sidee arrimahan u saameynaysaa?
Lixda maamul ee wadanka hadda uu ka kooban yahay, saddex ka mid ah ka baxday garabka dowladda, saddexaa kusoo hartay. Weliba xisaabta dheriga hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya marka loo eego, in badan oo kamid ah waa isku dheri, taas oo dheelitirnaanta meesha ka saaraysa. Koonfur Galbeed waxay ahayd waxa yacni farqiga abuurayay, maadaama reer maamuladooda badi ay ka maqan yihiin, reerna ay joogaan, reer kale saddexaad ee Soomaalida kuwa aadka loo tixgeliya kamid ah ayay ahaayeen iyagu. Marka haddii ay faaruujiyeen, waxaa laleeyahay waxaa soo dhammaanaya xisbigii weyne ee JSP, waxaa meesha ka baxaya shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxaa meesha ka baxay doorashooyinkii qofkii codkaha, waxaa meesha ka baxay dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey, waxaa meesha ka baxay doorashooyinka loo socdo. Lafta Garan waxa uu ku dhiri noqon doonaa ragga kasii horreeyay Axmedoobe iyo sidoo kale Deni, sida muuqanaysa, maadaama wado kale hadda aysan u furan, isaguna mid keligii inuu furto oo ku socdo ay adkaanayso. Marka arrintaasina waa culays kusii kordhaya Villa Soomaaliya.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa wadaa u furan si loo xaliyo khilaafkan u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdaba?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dalka Sacuudi Carabiya kasoo diray wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Dhaay oo deegaankaasi kasoo jeedo. Dowladdu waxay awoodda ugu badan isugu geynaysaa in Lafta Garan laga hor istaago inuu guddi doorashooyin ku dhawaaqo. Hadda eedeymaha soo baxay iyo waa wax la xalin kara, weli waxay joogtaa meel wax laga qaban karayo, laakiin maalintii guddi doorashooyin ku dhawaaqo Lafta Gareen oo doorasho galo, maalintaasi markaasi xaalku sii adkaanaya. Marka waxaa leeyahay dowladdu weli kama quusanin Lafta Gareen, welina mashruuceedii ahaa doorashooyinka qofka codka wuu taagan yahay inta Lafta Gareen doorasho uusan gelin, laakiin wuxuu soo gabagaboobi doonaa baalkaasi maalinta Lafta Gareen uu jawi doorasho ama markaasi waddo doorasho u qaado. Maalintaas ayay wax weliba soo dhammaan doonaa. Marka weli dadaala soconayo. Shalay waxaa kulmay gelinkii dambe wasiir Jaamac, wasiir Xasan Eelaay, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kale oo odayaal ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo ka hadlayay arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo cusboonaatay. Wada shaqeynta hadda la jaray oo u dhexeysay federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, mar haddii lasoo celiyo waxyaabahan kalan in ay kuwaas hoos yimaadaan meesha ka baxaan waa suurtagal. Marka Etoobiya hadda waxaa leeyahay iyadaa hortaagan in Lafta Garan doorashada uu ku dhawaaqo oo xoogaa yare celcelinaysa. Madaxtooyada waxay la hadleen xubno kamid Etoobiya, waxay u sheegeen Lafta Gareen doorashada inuu ka baaqsan doono haddii dowladda faragelinta ay dhaafto. Marka wax isku xiran waay, haddii dowladdu faragelinta dhaafto oo culayska ay keenaysa Lafta Gareen, waa suurtagal in uu xoogaa dib u dhigo, laakiin kulama dowladdu ay tallaab qaado, Lafta Gareen waxay u muuqanaysaa laba tallaabo inuu sii qaaday oo xaalka ugu sii daraya.
Falqaynteena daawadayaal caawa waa naga inta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.